Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa la sheegayaa inay meel u dhow deegaanka Camaara ay ku qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka aaggaasi, kaasi oo lagu magacaabo Salmaan Daadir. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in sarkaalkan la qabtay isaga oo gaari ku sida agabka qaraxyada lagu sameeyo kuna howlan kala gudbintooda. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku raad joogaan saraakiil kale oo la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Mudug, iyaga oo la wareegay deegaano ka tirsan goboladaasi. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo guud ahaan caalamka, fadlan halkan nala joog Raxanreeb Journal, nagu soo biir haddii aadan naga tirsaneyn oo aad nagu cusub tahay.